Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiga. Anagu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa superstarka reer Karnataka ee lagu magacaabo Rocking Star Yash. Saaxiibayaal, ayaa warbixino lama filaan ah ay kasoo yeerayaan ninkan odagaa. Sidaan wada ognahay, KGF Chapter 2 markii uu sameeyey filimka Toxic inuu ku dhawaaqo 2 sano ayay qaadata filimka Toxic inuu ku dhawaaqo, uu dhaho waa sameynaa. Hadeertaan, saaxiibayaal, tiiyoo kale miyaa dhici doonto mase waxaa waaye si iska fudud ayuu ugu dhawaaqi doonaa? Warbixinada hadda Karnataka aan ka helayna waxay sheegayaan director caan ah oo lagu magacaabo Natran oo hore u sameeyey filimkii Mufti ee Doctor Shiva Rajkumar iyo Sri Murali ee isla wadeen, qaybtii labaadna lagu magacaabayo Bhairahawa Ranangal. Directorkaas ee blockbusterka ah, sheekooyinkiisa gangsterka ah aadka loo ammaanay, ayuu wada hadal la sameeyey ayaa layidhi ninka lagu magacaabo Rocking Star Yash. Labadooda wax badan ayay meel isla dhigeen. Sidoo kale filimkana waxaa atirisho koowaad ka noqon doonta gabadha lagu magacaabo Triptii Dimri. Xataa atirishada waa la qorshay. Triptii Dimri siday Koonfur Hindiya u gashan leh waaye adi mar haddii Prabhas ku faraq xiratay filimka Spirit, hadeertaana micnaha Yashna ee sii dhex gashay, waxawaaye toos ayuu usii dhex dabaalanaya, sababtoo ah Koonfur Hindiya lacagaa taalla. Adiga waqooyiga Hindiya waa lagu ciilaa, film oo waxaa lagu dhiibaa adiga dhan qaabdarro ah, lama gabalaa inta lagu geliyaa, waxaa lagu leeyahay meelaha warwareeg lakii guushal iyo meelahaasaa lagaa tuuraa ciyaalka xaafadda iyo faruun dhawan. Laakiin markaa Koonfur Hindiya imaadid, film pan India 1000 crore iyo wax ka badan ka tilaabayo aa hal mar gacanta lagaa saara, atirisho koowaada ka ta intaasaaba kaa badanba haddaada xataa waxba aada ka qaban. Anigoo film heblaayo oo 1000 crorekeena aan qayb ka ahay aaba kaa badanba, sumcadaa haysataa. Hadda marka waxaa laleeyahay superstarka lagu magacaabo Rocking Star Yash ugu badnaan filimka Toxic markii tiyaatarka la saaro ayaa lagu dhawaaqi doonaa ayaa la yidhi. Shaqadiisana hore ayaa laga bilaabi doonaa. Haddii aad ogeydeen ayaa la dhahay, KGF markii uu sameeyey 2 sano ay ku qaadatay Toxic inuu ku dhawaaqo, hadda warkaas ma jira ayaa la leeyahay. Shirkadiisa Monster Min ayaa shaqay doonta oo meel walba albaabada garaaci doonto. Shirkadiisa ayaana filimkan soo saara ka noqon doonta sida hadda xogaha aan ku helayno. Waana markii ugu horreysay director reer Karnataka ah oo la shaqeynayo siduu micnaha u noqday superstar pan India ah. Saaxiibayaal, dhanka kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabayo Samantha Ruth Prabhu. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, dhanka actornimada ama micnaha jilaayga way ka weecan doontaa oo way ay ka nasan doontaa dhankaas jilaayaasha, laakiinse waxay noqon doontaa gabar soo saaraha. Saaxiibayaal, shirkad weyn ayay mardhow ku dhawaaqi doontaa ayada ay leedahay. Sidoo kale waxaana isla maalgeli doontaa ninkeeda Rajkumar Nandamuri ayay isla yeelan doonaa shirkadaas. Sidaan wada ognahay, Rajkumar Nandamuri iyo saaxiibkiisa kale ee laiskula magacaabo Raj Andk shirkad waa ay leeyihiin wax soo saarto, ee labadoodana qoraa waa ay yihiin, labadoodana agaasimo waa ay yihiin. Laakiin haddeetaa Raj iyo gabadha lagu magacaabo Samantha waa nin iyo naagtiisa, filim ayayna soo saari doonaan. Saaxiibayaal, jiil da-yar oo hadda fanka Tollywoodka ku cusub ayay soo saari doonaan labadan, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Samantha waxay leedahay haddii xataa aan filimada in aan jilo aan ka nasanayo oo uur la iga baqayo, shabakad filimada soo saarto ayaan aan samayn doonaa ayay dhahday. Jiilal cusub oo da-yar ah ayaan soo geli doonaa dhanka Tollywoodka ayay dhahday gabadha lagu magacaabo Samantha Ruth Prabhu. Saaxiibayaal, sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo actorka lagu magacaabayo Rajinikanth filimkiisa Dharmaan. Ugu dambeyntii gabadha lagu magacaabo Meenakshi Chaudhary ayaa kusoo biirtay ayaa layidhi gabadhan. Sidaan wada ognahay, gabadhan filimada Tamiilka aad ayay uga soo dhex muuqatay, Tollywoodka waa ay kasoo muuqatay, gabar aad fantastic u ah waaye. Filimada ay kasoo muuqatana aad ayay tiyaatarada uga gadmaan. Sidoo kale gabadhan, saaxiibayaal, waxaa u dheeriya waa nasiib guuraya waaye. Gabadhan Rashmika Mandanna iyo gabadha kale lagu magacaabo Sai Pallavi, saddexdaas atirisho nasiib socdo oo guuraya waa. Filimkay gacanta ku dhigaan taariikh ayuu dhigaha. Hadda Meenakshi Chaudhary marka waxaa lagu soo waramaa hadeertaan waxay qayb ka noqon doontaa filimkan Dharmaan, ayadoo aan ognahay atirishada caanka ah ee berisamaadkii 90-meeyadii Simran inay filimkan ay ku jirto oo Rajinikanth xaaskiisa ay ku matalayso. Haddana Meenakshi Chaudhary filimkan qayb ayay ka tahay. Saaxiibayaal, filimkana Ashwinda Mirindu duubista waa oo wadaa. Filimkana wuxuu kamid yahay feestada Pongal ee Tamil Nadu sanadka dambe filimada la daawanayo oo lagu soo shartegi doono ayuu qayb ka yahay. Saaxiibayaal, shirkadda Kamaal Xasan Raj Kamal Films lagu magacaabana waxay ka tahay soo saare. Dhanka kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Ajay Devgan filimkiisii lagu magacaabayo Jawan.
Ayaa muran lixaad leh dhexda ka gala, saaxiibayaal. Nin lagu magacaabayo Kshatriya, nin lagu magacaabo ayaa hadda, saaxiibayaal, wuxuu kusoo oogay dacwo ama kiis ayuu kusoo oogay, inkastoo maxkamadda oo tegin, laakiin social mediaha ayuu si toos uga hadlay iyo TV-yada waaweyn. Wuxuu dhahay Chauhan waa qabiilkeena magaciisa ayuu dhahay, sidaa darteed qabiilkeena sharafta leh magaciisana ma dooneyna ayay dhaheen. Siyaasad wasaq ah in lagu dhex daro ama lagu dhex lamaaniyo ma dooneyno. Filimkan waxay dhaheen Chauhan waa filim siyaasadeed, sidaa darteed Ajay Devgan iyo directorkiisaba waxaan kaga fadhinaa ayay dhaheen magdhow iyo raaligelin iyo magaca oo la bedelo, Chauhan laga bedelo ayaan ka rabnaa ayay dhaheen, saaxiibayaal. Sidaa darteed magacan hadda ay ku dhawaaqeen gobolka Jaybuud waxaa lagu soo waramaa oo ninkaa lagu magacaabayo Kshatriya oo kasoo jeedo, waxay leeyihiin gobolka Jaybuud ma u rabna ayay dhaheen magacan Chauhan in si wasaqaannimo ah loogu ciyaaro, mana dooneyno magaca filimka inuu sii ahaado. Waxaan kaga fadhinaa tiimka filimkan directorka soo saaraha ka ah iyo directorkaba inay arrinkan wax ka bedelaan, magacaana meesha ay ka bedelaan. Magacaa magac sharaf la waaye, qabiil sharaf la waaye, waa la ceebeeyey. Haddaana wax laga bedelina maxkamadda ayaan isla tegaynaa ayay warka kusoo gabagabeeyeen, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah ninkii Ranveer Singh ahay, asagoo ayaantan buuq ku jiray, dacwo fara badan ku jiray, haddana maalmahan dacwadiisa ma aysan soo bixin. Hadda qolyaha asaga soo saaraha u ah shirkadiisa kala shaqeeya oo marketingka waxay caddeeyeen in jadwalka ugu horeeya filimka horarka ah oo lagu magacaabayo Barley oo ka bilaaban doono eelaboorka wadanka Australia ayay duubista ka bilaaban doontaa ayaa layidhi. Marka hore qorshaha wuxuu ahaay in filimkan duubistiisa Agoosto la bilaabo, dhammaadka Agoosto, laakiin hadda waxaa loo weeciyey in duubistiisa ay bilaabato horaanta bisha Sebtembar ee nagu soo aadan oo ah bisha sagaalaad, saaxiibayaal. Hadda annaga hadda waxaan ku jirnaa bisha toddobaad, sidaa darteed marka bisha sagaalaad ayaa duubistiisa ay bilaaban doontaa filimka Barley. Ranveer Singh isaga xaaladiisa waa iska culus tahay awalba. Marka horena wuxuu problem uu ka haystay filimka lagu magacaabo Don't Worry oo iskaga baxay, xuquuqaad fara badan iyo waxyaabo fara badan ayaa lagu sheegay. Farxaan Akhtar iyo asaga ayay ka dhex tafatay, dacwadii waa ay socotay ilaa ay haddana dacwadii meel ay u dhacda malaha, kiiskii weli waa uu taagan yahay. Weliba guddiga filimada iskugu tegay ee lagu magacaabo FYC xataa waxwa ay ka qaba waayeen. Marka maxkamadda inay tagtana waa macquul, laakiin hadda wax xog ah oo ugu dambeeyey oo kasoo baxay haba yaraatahay malaha. Warbixinadana meeshaas ayay marayeen, saaxiibayaal, laakiin wixii kasoo kordho waan idinla soo socodsiin doonaa. Laakiin waxaad ogaatiin filimka Barley in bisha Sebtembar horaanta isbuuca ugu horeey duubistiisa la bilaabi doono, saaxiibayaal, gaar ahaan dhankaas iyo waxaa laga bilaabi doonaa dhankaas iyo Australia garoon ku yaala ayaa duubistiisa ay ka bilaaban doontaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, feestada Pongal waxyaabo badan ayaa isbedbedelaya, saaxiibayaal. Ilaa ay hadda waxaa jira filmo lagu dhawaaqi la-yahay taariikhda filimka tiyaatarka la saarayo. Waxaa ka mid ah NBK filimkiisa 112aad, filimkiisa 111aad oo hogaamiye oo ka yahay dhihin ninka lagu magacaabo Gopichand Malineni oo directorka uu ka yahay. Taariikhda la daawanayo ma cadda. Marka hore waxaa jirtay warbixin la sheegaya feestada Dusaara iyo waxyaabo lamid ah ayaa filimkan tiyaatarada la saari doonaa, ama Oktoobar bisha 10aad ayaa la saari doonaa. Waxyaabo noocaas ayaa soo baxay, xaqiiq rasmi ah laakiin ilaa iyo hadda looma hayo, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Vishwambhara asagana xaqiiq cad looma hayo xilliga tiyaatarka la saaray, laakiinse Vishwambhara oo 2 sano soo baaqday iyo NBK filimkiisa 111aad oo weli magacaan loo bixinin, waxaa macquul ah ayaa laleeyahay feestada Sankranti inay isku garbiyaan ayaa laga yaabaa ayaa layidhi, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sababtoo ah bishan Agost, Sebtembar firaaqo kuma jirto, October firaaqo malaha, Ramayana ayaa ku jiro ilaa iyo November isaga ayaa saarnaa doono. Decemberna saddex filim oo Hollywood ah iyo filimka Shah Rukh Khan King ayaa imaan doono. Marka 60n bilood oo dhiman sanadka wax firaaqa ah kuma jira, saaxiibayaal. Filimo yaryar oo reer Koonfur Hindiyana oo kamid yahay Prithviraj Sukumaran Khalifa, Nani filimkiisa The Paradesi, filmo kale oo Suuriya oo hogaamiye oo ka yahay oo aad u fara badan ayaa jiro oo 60n biloodba xataa culeys uu yahay. Sidaa darteed marka Sankranti 2027da cabsi ayaa jirta ayaa laleeyahay inay mar kale isfara saari doonaan Chiranjeevi iyo ninka lagu magacaabayo Balakrishna oo kala wata. Balakrishna oo wata filimkiisa 111aad, Gopichand Malineni oo director uu ka yahay, Iyo Chiranjeevi oo wata filimkiisa Vishwambhara oo 2 sano soo baaqday, aaladda VFX awgeed usoo baabaaqanayay. Marka xaqiiq rasmiya looma haayo, laakiinse saacadaha nagu soo aadan wax unbaa soo bixi doona ayaa laleeyahay labadan filim ku aadan xilliga tiyaatarka la saari doono. Saaxiibayaal, asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.